Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka Shakaal oo hadahan oo kale si toosa idinkaga yimaada istuudiyaha xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Warka xilligan haddii ay baraale ka noqdo waxaa uu diyaaray inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden ayaa ammaan kala duldhacay ciidamada dalkaasi Maraykanka kadib markii uu sheegay in ay caawiyeen Israa'iil si ay u soo ridaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaaladii ay riday Iiraan. Sida ay faallada warkan inooga sii ambaqaadayso wariyahayaga Fahiima Ibraahim.
Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ammaanay ciidamada Mareykanka oo uu sheegay in Israa'iil ay ka caawiyeen inay soo ridaan ku dhowaad dhammaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalla Iiraan ay riday. War qoraalaha oo uu soo saaray ayuu ku sheegay in Mareykanku uu diyaarado iyo maraakiib u raray gobolka ka hor inta uusan dhicin weerarkani. Waxaan cambaaraynaynaa weeraradan sida ugu xooggan ee suurtagalka ah, ayuu raaciyey. Israa'iil waxay sheegtay in Iiraan ay u dirtay boqolaal diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah iyo gantaallo ay u jihaysay. Waana markii ugu horreysay oo ay Israa'iil si toosa uga soo weerarto dhulkeeda. Waxay sheegtay in inta badan la qabtay, laakiin ay jiraan tiro yar oo la garaacay oo ay ku jiraan saldhig IDF ee koonfurta Israa'iil. Ugu yaraan hal qof oo la sheegay inay tahay gabar ayaa ku dhaawacmay goobtaasi. Iiraan ayaa marsii horreysay ka digtay in Israa'iil lagu ciqaabi doono weerar lagu qaaday qunsuliyadda ay ku leedahay Suuriya 1dii Abriil, kaasoo lagu dilay 7 sarkaal oo Iiraaniyiin ah oo uu ku jiro taliyo sare. Israa'iil ma aysan xaqiijinin ama beeninin in mas'uuliyadda ay lahayd. Iiraan ayaa weerar cirka ah ku qaaday Israa'iil, taasoo cirka isku shareertay. Master Biden waxa uu sheegay inuu qorsheynayo inuu isugu yeedho hogaamiyeyaasha G7 maanta oo Axad ah si loo agaasimo jawaab diblomaasiyadeed oo midaysan oo lagu bixiyo weerarka badheerka ah ee Iiraan. Waxa uuna uga digay Iiraan inay weerarto hanti kasta oo Maraykan ah, isagoo intaa ku daray inkasta oo Iiraan aynan sidaasi yeeli karin, Maraykankuna ay ka feejigan yihiin dhammaan khataraha. Madaxweyne Biden ayaa soo gaabiyey booqashada la qorsheynayay inuu ku tago gobolka uu ka soo jeedo, isagoo dib ugu laabtay Aqalka Cad, sida ay warbixin uga siiyeen saraakiisha ammaanka qaranka saacada ka hor. Afhayeenka Golaha Ammaanka Qaranka ee Aqalka Cad ayaa sheegtay in Master Biden uu xiriir joogto ah la lahaa saraakiisha Israa'iil iyo sidoo kale saaxiibada kale iyo xulufadiisa. Xisbiga Jamhuuriga ee Aqalka Koongareeska ayaa dhanka kale sheegay inay diyaarinayaan sharci gargaar dheeri ah la siinayo Israa'iil iyo cunaqabataynta Iiraan.
Iiraanna waxa ay gantay diyaarado dhan 300 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo ay ku gantay gantaalada Israa'iil. Sida ay faallada warkan inoogu ambaqaadayso wariyahayaga Muna Xuseen.
Israa'iil ayaa sheegtay in in ka badan 300 oo diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo ah ay ka soo tuurtay Iiraan, Ciraaq iyo Yemen, iyadoo intaasi ku dartay in intooda badan la qabtay. Iiraan ayaa sheegtay in ay fulisay weerarkan iyada oo ka jawaabaysa weerar ay Israa'iil ku qaaday qunsuliyadda Iiraan ee Suuriya 1dii bisha Abriil, waxayna sheegtay in arrintan hadda loo qaadan karo soo gabagabayn. Gaza ugu yaraan 19 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay, in ka badan 200 oo qofna waa lagu dhaawacay lix weerar oo waaweyn oo Israa'iil ah, halka Daanta Galbeed ee la haysto ee dadka Israa'iil degan yihiin ay sii wadeen weerarada ay ku hayaan Falastiiniyiinta iyo guryahooda oo ay ku dhaawacmeen ugu yaraan 19 qof. Sidoo kale, inta ay socotay xiisadan u dhaxaysa Israa'iil iyo Falastiin ayaa waxaa lagu dilay ugu yaraan 33,686, sidoo kale 76,309 kalena waa lagu dhaawacay weerarada Israa'iil ee Gaza tan iyo 7dii bisha Oktoobar.
Xisbiga talada haya ee dalkaasi Hindiyana waxa uu ballan qaaday in uu abuurayo shaqooyinka kobcinta iyo kaabayaasha horumarineed ee dhalinyarada ee gudaha dalkaasi. Siday faallada warkan mar kale inoogu diyaarisay wariyahayaga Fahiima Ibraahim.
Xisbiga talada haya ee dalka Hindiya ayaa ballan qaaday inuu abuurayo shaqooyin kobcinta kaabayaasha iyo ballaadhinta barnaamijyada daryeelka Haddii uu ku guuleysto mar saddexaad doorashada guud ee dalkaasi oo bilaaban doonta wax ka yar toddobaad. Sii deynta qoraalka codbixinta, ra'iisul wasaaruhu waxa kale oo uu ballan qaaday inuu soo bandhigi doono xeerka madaniga oo cusub oo dalka ah, isaga oo ku tilmaamay tallaabo muhiim ah sinaanta jinsiga ee dalka ugu dadka badan adduunka. Doorashada guud ee dalkaasi oo bilaabanaysa 19-ka bisha Abriil waxayna socon doontaa toddobaad. Codadka oo la tirin doono 4-ta bisha Juun ayaa la filayaa in isla maalintaasi natiijadu dhacdo. 73 jirkan ayaa si weyn loogu saadaalinayaa inuu ku guuleysto mar saddexaad oo isleeg, waxa uuna olole ballaadhan ka waday dalka oo dhan, isagaoo ballan qaaday inuu dhaqaalaha Hindiya gaadhsiin doono 5 trilyan oo dollar marka la gaadho 2027-da, laga bilaabo 3.7 trilyan. Waxa kale oo uu ballan qaaday inuu Hindiya ku jihayn doono inuu noqdo waddan horumarsan sanadka 2047-da, markaasi oo uu dalku u dabaaldegayo 100 sano oo xorriyadda qaatay gumaysigii Ingiriiska. Si kastaba ha ahaatee, baadhitaano la sameeyey ayaa muujinaya shaqo la'aan, sicir barar iyo dhibaatooyinka miyiga ayaa weli ah arrimaha walaaca ee codbixiyayaasha. Toddobaad ka hor, sahan ay samaysay Lokniti CSDS ayaa lagu sheegay in shaqo la'aantu ay tahay welwelka koowaad ee 27% ee 10,000 ee codbixiyayaasha ee ku kala nool 19-ka gobol ee Hindiya, iyadoo qiimaha kor u kaca uu ku yimiday kaalinta labaad 23%, inkasta oo uu waddanku dhaqaale xoogan yahay.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka habeennimo ee telefishinka Shakaal oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Haatanna haynu ku bilownay wararka dalkaasi Itoobiya. Maayarka maamulka magaalada Addis Ababa ayaa xadhigga ka jartay mashaariico waaweyn oo ka socda gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya.
Maayarka maamulka magaalada Addis Ababa Adanech Ababa ayaa magaalada Addis Ababa xadhigga kaga jartay mashaariico horumarineed oo kor u qaadaya shaqooyinka adeeg bixineed ee magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Maayarka ayaana sida ay sheegtay waxtar weyn u yeelan doona mashaariicahan in laga fuliyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka, waxayna xustay kasoko marka laga yimaado bilicda iyo muuqaalka uu magaalada ku soo kordhinayaan dhismayaashani inay waxtar weyn u leeyihiin shacabka ku dhaqan caasimadda Addis Ababa. Marwa Adanech Ababa, maayarka magaalada Addis Ababa oo xadhigga jarkani ka hadashay, ayaa sheegtay in mashaariicda laga dhisayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka ay kor u qaadayaan muuqaalka iyo bilicda caasimadda marka laga reebo faa'iidooyinka bulsho iyo dhaqaale ee ay leeyihiin. Sidoo kale Maayar Adanech waxa ay warbixinteeda ku sheegtay in si heer sare ah loo soo gebagabeeyey goobta xuska guusha Adwa, taasi oo magac iyo sumcad ugu fadhida shacab weynaha reer Itoobiya oo ah geesinimo, hal adayg, guul iyo midnimo ku dheehan tahay, halkaasi oo si weyn loogu xusi doono islamarkaana lagu xasuusan doono nafuridii dhammaanba muwaadiniinta Itoobiya. Maayar Adanech Ababa ayaana sidoo kale xustay in sanad miisaaniyadeedka 2016 tirsiga taariikhda Itoobiya ay socdaan guud ahaanba 14 mashruuc oo kala duwan, halka la dhammaystiray mashaariicyada xarumo ganacsi oo waaweyn iyo goobta lagu xusayo guusha Adwa. Dhanka kale waxa ay sheegtay in mashaariicda aan la gebagabaynin ee u baahan in diiradda la saaro ee sida dhismayaasha hay'adaha xafiiska, gaadiidka iyo kuliyadda maamulka sare ee Addis Ababa in ay meel fiican marayaan isla markaana ay gebagabo ku dhow yihiin dhismayaashoodu. Maayarka ayaana sidoo kale sheegtay in dhismaha goobta baabuurta la dhigto ee Yaketo uu gaadhay 83.38%, halka heerka dhismaha waaxda warshadaha yaryar iyo kuwa dhexe uu gaadhay 62%. Maayar Adanech Ababa, maayarka maamulka magaalada Addis Ababa, ayaa sidoo kale sheegtay in 81.1% dhismayaasha dhaqan celinta iyo tayeynta xirfadaha ee haweenka la dhameeyey. Sidoo kale waxa ay tilmaantay in heerka dhismaha xarunta shirkadda Afrika ee cusub uu marayo 90.3%. Maayarka maamulka magaalada Addis Ababa Adanech Ababa ayaana ugu dambeyn sheegtay in loo baahan yahay in dhinac looga soo wada jeedsado sidii loo horumarin lahaa magaalooyinka waaweyn ee dalka, si gaarana magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdishona, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaabay cabashooyinka ay qabaan beeralaydu ee ku aadan ciidamada jooga baraha baadhista gaadiidka, gaar ahaana gaadiidka soo geliya khudaarta magaalada Muqdisho, oo ay sheegeen inay kala kulmeen caqabado.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan dhegaystay cabasho beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa khudaartu ay ka cabanayaan dhibaatooyin ka haysta baraha koontaroolada ee lagu sugayo ciidamada qalabka sida ku sugayaan amniga shacabka Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaan qirayaa in dadka tirada yar ee ku hadhay tabcashada beeraha inay dhibaatooyin badan qabaan, dhibaatooyinkaasoo intooda badan ay u geystaan khawaarijtu iyo dhibaatooyin ay ka dhaxleen dabcan burburkii dowladnimadii Soomaaliya oo infrastructurekii beeraha ama loogu adeegaya ama ay marayeen uu burbursan yahay. Beeraleyda Soomaaliyeed ee sharafta badan waxaan u sheegayaa in guud ahaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaanna wasaaradda beeraha ee aan anigu wasiirka ka ahay, inay u taagan tahay inay caawiso, inay wax la qabato, inay u samayso wax kasta oo dhiirigelin ku ah sidii wax soo saarkooda u fiicnaan lahaa, sidii noloshooda u fiicnaan lahayd, sidii faa'iidada ay ka helayaan ganacsiga beeraha, waxyaalaha beeraha ka soo go'a iyo beeraleyda sidaan uga shaqayn lahayn. Mas-uuliyaddaas baanu u taagannahay haddaanu nahay wasaaradda beeraha oo aanu mas-uuliyaddeedu tahay. Waxaan haddaan si gaara u xuso cabashada meelaha dhibaatada ay ka cawdeen beeraleyda hadlaysay ee ku saabsan kontaroolrada meelaha lagu amniga lagu sugo caasimadda. Waxaanu diyaar idiila nahay oo habeen iyo maalin ka fikeraynaa inaanu ida caawino sidii wax soo saarkiinu u hagaagi lahaa, sidii suuqgeyntiinu ay u hagaagi lahayd ayaanu ka shaqaynayna. Haddaan si gaara u xuso dhibaatada ay markaan ganacsatada hadlay ama beeraleyda hadlay ay ka cabanayeen ee kontaroolada, mid waxaan dhahayaa beeraleyda Soomaaliyeed, midna waxaan dhahayaa ciidamada qalabka sida ee baraha kontaroolada jooga. Beeraleyda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, ciidanka Soomaaliyeed wuxuu u adeegayaa idinka, shacabka Soomaaliyeed buu u adeegayaa, wuxuu sugayaa amniga shacabka Soomaaliyeed, wuxuu ka digtoon yahay oo ka badbaadinayaa shacabka Soomaaliyeed dhagaraha khawaarijta iyo inay mar labaad dhacdo wixii dhacay 14-kii Oktoobar oo kale, inay dalka ka dhacaan oo dad Soomaaliyeed oon waxba galabsan oo idinka waalidkiin iyo hooyooyinkiin iyo aabayaashiin iyo walaalihiin ay ku jiraan la xasuuqo ayay ka waardeynayaan. Markaa waa inaa u dulqaadataan intii karaankiina u dulqaadataan. Taas intaas waxaan dhahayaa beeraleyda Soomaaliyeed. Ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa baraha koontaroolada ee laga cawday jooga, waxaan leeyahay dadkaas beeraleyda Soomaaliyeed waa dadka ugu qiimaha badan shacabka Soomaaliyeed maanta nool. Waxay ugu qiimo badan yihiin waa qofka soo saaraya, ku dadaalaya inuu soo saaro wixii uu cuni lahaa oo aanu cid baryin, iyo waxa dadka magaalooyinka jooga ee shaqooyinka kale haya ay cuni lahaayeen kuwii doonaya inay soo saaraan way. Qiimahaasay leeyihiin. Adduunka oo dhanna way qiimeeyaan beeraleydooda ama dadka wax soo saarka dalkaas u qaabilsan, adduunka oo dhan wuu qiimeeyaa. Beeraleyda ha la qiimeeyo ganacsiga ay wadaan ee aan u dulqaadan karin muddo badan inuu taagnaado meel idinkoon amniga iyo shuruudihiisa iyo taxadirkiisa ku xadgudbaynin. Haddana waxaanu idinka codsanaynaa wasaarad beeraha ahaan, wasiirkii wasaaradda beeraha ahaan, waxaan idinka codsanayaa inaad waxa ay sidaan awgii oo aan wakhti badan meel ooli karin.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadirna waxa uu ka warbixiyey shir lagaga hadlayay adkeynta nabadgelyada iyo xasilinta caasimadda iyo isku xidhka bulshada iyo laamaha ammaanka.
Amnigu waa ogtihiinoo waa waxa ugu muhiimsan oo qofka bini aadanka uu maaragta ku deganaa karo, ku ganacsan karo, ku noolaa karo, siduu rabo maaragtay haddii uu amni haysto uu u noolaa karo. Wax walba amnigu waa ka muhiimsan yahay. Meel aan amni ka jirin qof joogi karaa ma jiro, qof ku noolaa karaana ma jiro, qof waxbarasho aadi karaa ma jiro, qof ganacsan karaana ma jiro. Nolosha qaybaheeda kala duwan qof maaragtay wax ka qaban karaa ma jiro.
Maxaa yeelay qofku hadduusan kalsooni qabin inuu meesha uu joogo uu ku nabadgelayo oo qalqal iyo walbahaar iyo walaahow uu ku abuuran yahay, meeshaas waxba kama suurtagelayaan. Hay-adaha ammaanka ayaa galabta halkan isugu yimid. Waxaa kaloo maaragtay shirka shir guddoominayay kusimaha duqa magaalada Muqdisho, taliyaashii qaybaha ayaa joogay gobolka Banaadir. Waxaa joogoo kale guddoomiyaasha degmooyinka qaarkood oo qaybta bartamaha la yidhaahdo magaalada gudaheeda ah ayaa joogay. Waxaa laga wada hadlayay, waxna la iska weydiinaya bishii lasoo dhaafay qaybta bartamaha maxaa ka dhacay, shilalkii ka dhacay oo amni darra imisay la ekaayeen, bilihii hore iyo bishii Ramadaan maxay ku kala duwnaayeen ayaa laisku weydiinaya, laisku weydaarsanaya. Aad iyo aad ayaa bishii Ramadaan oo noo dhammaatay qaybta bartamaha oo magaalada gudaheeda ah ayuu u yaraa maaragtay wixii ka dhacay ay u yaraayeen xaqiiqatan. Laakiin waxaa keliyahoo hadda laga wada hadlayay amnigu sidiisaba maalin kasta wuxuu rabaa in laga shaqeeyo. Niman sharwadayaala oo aada iyo aada u xun oo qof Soomaaliyeed dhiiggiisa iyo xoolihiisa sidii ay ku dhibaatay lahaayeen har iyo hameen ku fakaraya iyo nolosha magaaladan iyo dadka Soomaaliyeed inay dumiyaan waxa aynaa ku fakarayn ayaa dadka la xiriira oo noo midab eg oo nagu iska dhigaya maaragtay dad maaragtay naga mida, nala dhashay, nagu midaba. Dadkaas ayaan dagaal kula jirnaa. Dagaalkaas marka sidii loo sii xooji lahaa oo loo lamalaabi lahaa ee laga wada hadlayo. Wax badan ayaa la isla lafaguray, qayb qayb ayaan ula kulmi doonaa si maaragtay ammaanka loo daadajiyo oo maaragtay maadaama hal meel hal mar aan niri waa la isugu keeni waayo, qaybba maraan la kulmi doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Marka qaybtii bartamaha galabta la kulannay, taliyaashii amniga ka shaqeeyahaya, nabad sugidii iyo maaragtay booliiskii iyo guddoomiyaashii degmooyinka intaba waa joogay, taliyaashii qaybaha joogay, maamulkii gobolka Banaadir oo kusimihii duqa uu joogay, aniguna aan joogana goobjoogay ka ahayn. Marka wax badanaa la isweydiiyey, wax badanaa la isweydaarsaday, aada iyo aadaan meel fiican ugu soo gebangabaynay.
Waa tahay daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii habeennimo ee telefishinka Shakaal oo si toosa idinkaga yimaanayay istuudiyaha xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Aniga dhammaanba saaxiibada igala qayb qaatay tabinta warka xilligan oo isku duuban, intaanu warkan warka xiga hawada ku kulmi doono waxaanu idinkaga tagaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.